Marka laba garab maba kala yeelan karaba. Hoggaankiisa waa kuwa imika wada fadhiya, qofna kama maqnayn. Anigu dee adaa sheegi doona labada garab kuway noqonayaan talo. Xisbigana ma jiro wax khilaaf ah oo ka jira. In shirkan uu qaabilsanaa in ay soo gaadhaan oo keliya guddida fulinta, laakiin iyadoo haldoorkiisa la ixtiraamayo aan maanta la kala soocin, halkaana ay noqotay in dib loo dhigo arrintaa. Ugu horeyn, anigoo ka faa'iideynaya, waxaan halkan kusoo gudbinaya in guddoomiyaha xisbiga weyn Kulmiye uu maanta doonayo inuu hambaliyeeyo dhalinyarada gelaysa imtixaanka shahaadiga iyo Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland labadaba, uu ku hambaliyeeyo howshii ay soo wadeen muddada, maantana ay u fadhiyaan inay ka madhi dhaliyaan. Waxaan ugu duceynaynaa ardaydaasi inuu Ilaahay gaadhsiiyo kaalin wanaagsan oo kaalin gal ah. Wasaaradda waxbarashadana waxaan ugu duceynaynaa in Ilaahay uu ka dhigo tii ku filaata oo si cadaaliya u gudata hawsha ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayso. Marka intaa laga tago, maanta waxaan isugu nimi oo ay hoggaanka xisbiga oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed ahayd in halkan ay isugu yimaadaan oo keliya guddida fulinta xisbiga oo lagu ansixiyo guddidii qabanqaabada ee shirweynaha soo socda ee xisbigu yeelan doono haddii la yidhaahdo. Guddidaas oo la filayay in maanta lagu dhawaaqo, hase yeeshee maadaama uu xisbigan yahay xisbi mucaarid, isagoo ahaa muddo dheer oo 14 sano ah xisbigii xaakimka ah, taageerayaashiisuna ay aada u fara badan yihiin, waxaa muuqatay maanta in galgacal badan ee u qaadeen guddiyadii golayaashii xisbigu ay yimaadeen dhammaan, hadday golihii dhexe tahay, hadday golihii fulinta tahay, haddii xogayaasheedii magacawnaa qaybo ka mid ay yihiin, haddii ay yihiin saraakiishii xisbiga ee xukuumadda ka tirsanaan jirta, sidii wasiiradii iyo dhiijiyadii iyo agaasimayaashii iyo guddoomiyaashii hay-adaha madax bannaan oo dhan, iyo waayeel kale oo rag iyo dumarba leh oo xisbigan lafdhabartiisa ah. Waxaa la go'aansaday in shirkaa maanta uu ku dhawaaqi lahaa guddoomiyuhu, iyadoo la ixtiraamayo galkacalka, jacaylka iyo doonista faraha badan ay muujiyeen taageerayaasha xisbigu oo ay soo buuxiyeen hoolka, in dib loo dhigo shirkaasi ku dhawaaqidda guddida qabanqaabada, oo dib ka soo sheegi doono guddoomiyaha xisbiga oo isagoo awood u leh inuu soo jeediyo guddida fulinta usoo bandhigo xubnaha uu magacaabay abaabulka shirweynaha ama preparatory committee shirweynaha. Taa iyadoo uu guddoomiyaha ixtiraamay dadka, waxa uu sheegay in shirkan uu qaabilsanaa in ay soo gaadhaan oo keliya guddida fulinta, laakiin iyadoo haldoorkiisa la ixtiraamayo aan maanta la kala soocin, halkaana ay noqotay in dib loo dhigo arrintaa. Guddoomiyuhu warbixin ka siiyey oo uga waramay xubnihii guddida iyo taageerayaashii faraha badnaa ee joogay golayaashii kala gaarka ah ee xisbiga, hadday noqoto fulintiisa, hadday noqoto golayaashii dhexe, hadday noqoto xogayaashii, hadday noqoto mas-uuliyiintii hore ee dowladda, in tahay maalin walba in xisbiga taageerayaashiisu ay ka muuqdaan, laakiin arrimaha gaarka ah ee guddiyadu leeyihiin iyagu gaar u qabsadaan shirarkooda. Waxaana uu soo dhoweeyey xeelanaanta ay saraakiisha iyo taageerayaasha iyo lafdhabarta haweenkii raggaba leh ee u hayaan xisbigu inuu saasii ahaado. Marka arrintaasi maanta intaa ayay ahayd. Arrintaana shirkaana dib baan idinka soo sheegi doonaa goorta uu guddoomiyuhu ku dhawaaqayo, guddida qabanqaabada amin guddida fulintana ay ansixin doonta. Haddii anigu dee adaa sheegi doona labada garab kuway noqonayaan talo. Xisbigana ma jiro wax khilaaf ah oo ka jira, laakiin siday tahay dimuqraadiyaddu, marka la gaadho shirweynayaashiisa, marka la gaadho qabanqaabada shirweynayaasha, dad badan oo hunguriila way soo baxaan. Laakiin saan hore idinku sheegnay, marka shirweynaha la gaadho ayay iman doontaa ciddii doonaysa inay han yeelata, markaas soo bixi doontaa. Laakiin iminka wax khilaaf ah oo kala jabana ma jiro, waayo xisbigu